Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta oo Arbaca, waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu gebi ahaantii kaga hadli doonaa wixii xalay ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka, kulankii dhex maray Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Donald Trump, wixii ay halkaa ka sheegeen iyo dunida waxaa ka jira ee xaqaa'iqa ee arrinkaa looga jawaabay. Dhammaan arrimahaasaynu ka hadlaynaa. Haddaba shir jaraa'id ayay qabtay. Inay kulmayaan waa la ogaa, inay arrimo muhiima ka hadlayaan Gaza iyo arrimaha ku saabsan waa la ogaa, laakiin waxyaabo badan oo aan la filayn ayaa ka soo baxalle. Xataa nimankii mayalka adkaa ee Yuhuudda ahaa aa yaaban oo leh gacanaa taagna bes waay, waa yaabanna leeyi. Haddaba marka hore shirka jaraa'id wuxuu ku bilowday in lays ammaano. Netanyahu wuxuu ammaanay ninkan Donald Trump. Wuxuu leeyahay waa Aqalka Cad dadkii soo maray saaxiibka ugu fiican ee Israa'iil waaye, kan waaye, waan u mahad celinayaa dadaalkii uu sameeyey qababab. Ninkan markiisu isaguna wuxuu leeyahay ninka kan waa ninkii Israa'iil maaragtay ugu fiicnaa waaye inuu hogaamiyo Israa'iiliyiinta, waa ninkii ugu fiicnaa. Haa, qab qab qab, wixiyaa laysku cabay. Arrimo guudaa laga hadlay oo ku saabsan Gaza iyo arrimaheeda iyo waxaasaa laga hadlay, xabad joojintii iyo wixiyaa laga hadlay. Marka waxyaabahaasoo dhan waa iska normal, waa caadi. Laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin ninka Trump la leeyahay warkiisu waa lagu wareeray leeyihin. Ninkan inuu fayow yahay iyo inuusan fayoobeynaa horta shaki weyn soo gashaa la leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay annagu ma rabno Gaza dagaal inuu ka sii socdo, dadka Gaza jooga waa la masaafurina. Wuu ku adkaysanaa, dadka Gaza jooga waxa u fiican uu leeyahay in la masaafuriyo, meel fiican la dejiyo. Xataa haddii Masar iyo Urdun iyo waxa kan iyo ay diidan yihiin, meelo kalaa loo hayaa oo ay degayaan oo dhul looga samaynaya. Intaasuu leeyahay. Sheekadaasu marka waa la ogaa, maalmahan dhanay socotay, dadkan waa la raraa iyo dadkan meel kalea la dejinayo. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd Netanyahu intuusan Trump la kulmin wuxuu la soo kulmay ninka oo amniga qaranka haysta Maraykanka iyo ergeyga Maraykanka ee Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe iyo dadkaasuu la kulmay. Dadkaasu bahasha way sharaxayeen, waxay lahaayeen meeshan waa la dhisayaa, hadda meel in lagu noolaado macquul ay tahay ma aha, way burbursan tahay Gaza, way baaba'day, nololi ma jirto, koronto ma jirto, dadku way ku rafaadayaan. Marka dadkan waa la qaadayaa, meelaa la dejinayaa noloshooda iyo waxooda. Markii halkan la nadaamiyo, la dhiso, ayay maaragtay iman doonaan nimankaasu. Marka baashu way saasay ka dhageen. Ninkii Trump baa meesha soo fadhiistay, wuxuu leeyahay nimankan waa la qaadayaa, meesha hadda ay joogaan meel nadaamsan ma aha, meel kalea la geynayaa. Haye, halkanna Maraykankaa la wareegayaa, halkan Maraykanka ayaaba iska degayaa oo iska haysanaya meeshan xeebta leh, quruxda badan, oo maaragtay waa la dhisayaa, waa la habaynayaa, meelaha lagu raaxaysto oo kale Maraykanka meelaha ka mid ah ayaa halkan laga dhigayaa. Dadku way yaaban yihiin, waxay le ninkan maxaa ka qaldan? Dhul dhan oo dadkoodu joogaan oo degan yihiin waa la qaadaa, dadkan meel kalea lagu shubaa, anaa qaadanayo degaaya. Yuhuuddii kale yaaban. Yuhuuddii kale waxay lahaayeen markii dadkan la qaado adinkaa maaragta baasha ku feesteenayo meesha dhulkan. Ninkan wuxuu taagaya annagaa qaadanaynabe, annaga Maraykana aan dhulkaa qaadanayn. Marka dowlado badanaa xataa iska ogolo inaan annaga qaadano meeshaan, way burbursan tahay. Ninka marka waxay leeyihiin ninkan sidee wax ka yihiin?
Caqliyadiisa maxaa isdhinac maray? Niman senataraa oo xisbiga Dimuqraadiga ku jira waxay leeyihiin ninkan waxa uu ku hadlaa wax caadiyaba maaha. Way yaabeen. Madaxdii reer galbeedka afkay gacanta ku haystaan, way yaaban yihiin. Waxay leeyihin ninkan wuxuu ku hadlaa maxay? Ra-isul wasaarihii Australia fur ka tuurta, wuxuu yidhi annagu Gaza dadkeeda in la masaafuriyo oo meel kale loo haajiriyo ma rabno. Meesha dadka xabadda ha laga daayo, nabad meesha ha la keeno. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid oo laga diiwaan geliyey ninkan xalay waxyaabihii uu sheegayay, Masar iyo Urdun ayaa loo raraa oo ku celcelinaa. Wariyaashu waxay leeyiin war Masar iyo Urdun sootay diideen, mana loo keeni kara ma dheheen? Ani ma ii sheegi karaanaa lagu leeyahay. Aniga oo Trump warkaas ma iila imaan karaan. Ciyaal xaafadeedka maaragtay wararkay ku hadlayeen, warka anina sheekada ha ii keenin, warkaas ha ii keenin, maqliji. Marka wuxuu leeyahay nimankaasu aniga warkaa maba ii keeni karaan. Oo maxay kugu keeni waaya? Soo waddankooda ayaga male? Soo ayaga maaha dadka wax hawshaa qabanaya oo maaragtay aan leedahay dadkan meelay degaan ha la siiyo? Hadday diideen maxaa la samayn? May, ma jirto, maba diidi karaan be, see u diidayaan aan iska leeyahay. Ninkan marka waxaa leeyahay waxa u shidan mawjado kalaa u shidan. Dadka qaar waxay leeyahay ninkan waa ninkii hoogga ku ridi lahaa Maraykan, waa ninkii Maraykan hoojin lahaa. Meel kasta farow la galay, Panama ha dhihin, Canada cashuurtii ku kordhiyey, maaragtay Chinesku kasta uu ka aarsaday isagona cashuurtu dhinac dagaal dhaqaaluu ka wadaa, dhinac wuxuu ka wadaa reer Gaza. Wuxuu leeyahay dadkan waaba la qaadaa, waxaa la geynaa maaragtay wadamo kalaa la geynaa, Masar iyo Urdun iyo xataa hadday madax adeegaan meelo kalaa loo hayaa. War dadkan see u baxayaan? War sheeko wareersana meesha ka dhacday xalay. Ninka hadalkiisa ilaa maantay falaqeeyaasha waxay ku tilmaamaan ay aqoon waayeen. Qaar waxay yidhahdeen ninkan waxbaa ka qaldan maskixiyan, caadi ma aha ninkan. Haddaba marka aan idintuso qaar ka mid a warbaahinta wixii ay ka qoreen sheekooyinkan la yaab kale. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa saakay waxa uu ciwaan uga dhigay sheeko cajiiba. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Trump wuxuu sheegay arrin aada u xun oo ah Maraykanku inuu doonayo inuu la wareego oo uu qabsado Gaza. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu filayo milkiyadda inay noqon doonto mid weligeed iska haysata oo Maraykanku iska haysto muddo dheer. Aan iska haysanaynaa uu leeyahy, waa qabsanaynaa oo meeshaas. Ninkan marka waxay yidhahdeen ninkan nin fayow inuusan ahayn waxaa lagu garanaa markuu xukunka yimido wuxuu yidhi kanaalka la yidhaha Panama waa qabsanaa, meel hebla waa qabsanaa. Ninkan waxaa la yidhi marka waxbaa ka hadlaysa, ninkan waa wareersan yahay dheh. Wax walba wuxuu leeyahay waa qabsanaa, waa yeela, ma anay iga hor imaan karaan. Kibir, mutakabir ma maqash? Ninkan waa kibirsan yahay. Waxaan adduunyadan iyo waxaan iyo anoo Maraykana yaa iga hor imaan karaa? Yaa warkayga diidi karaa? Meeshaan rabaan qabsanaa, waxaan rabaa samaynaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Sacuudiga waa loo hoosgeliyey. Awal waxaa la lahaa Sacuudiga wuxuu yidhi cilaaqo waxaan la samaysanayaa Israa'iil marka dowlad Falastiiniya adduunyadu ay ogolaato oo la dhiso, markaasaan Israa'iil la heshiinaynaa oo laba dowladood ay noqdaan Falastiin iyo Israa'iil oo isbarbar yaallo nabad ku nool, markaasaan Israa'iil la heshiinaynaa, sooma dhihin? Hadda waxaan leeyahay qoladan Trump waxay leeyihiin Sacuudiga culays badan arrinkaa kuma haysa kulaa, cilaaqows kala samaysanaya ninkan maaragtay haddaan Falastiin dowlad loo dhisay, haddaan loo dhisay. Sacuudigii bug waa kaceen, waray soo saareen saaki tuso. Haddaba warka ay soo saareen Sacuudiga waxaa leeyahay Sacuudigu waxay yidhaahdeen mowqifkeenu waa in la sameeyo dowlad Falastiin ay leedahay oo waana mowqif adag oo sugan, mana ka laba labaynayno. Waxaa la sheegaa waa beenay leeyihin. Ninka Trump la leeyahay waa wareersan yay leeyihin, nin wareersan waayo. Annagu meel aan uga laabanay male, mowqifkeenu waa cad yahay.
Trump hadduu rabo Sacuudiga iyo Israa'iil inay cilaaqo samaystaan oo xiriir samaystaan diblomaasiyadeed, waa in la aqbalaa Falastiin dowlad ay yeelato oo ka barbar dhalata nimankan Israa'iiliyiinta. Taasaa annaga ku ballan. Laakiin sheekadaa la leeyahay Sacuudigu waa iska caadi, waa la marsiin karaa iyo waxaan iyo waxaas, ma yeelaynay leeyihin. Annaga waxaas wax nagu soconaa maaha. Marka waxyaaba oo waxaa jira, maogtahay, oo la yaab leh, aad maaragtay, adduunyada dhan ay ula yaaban tahay. Waayahay, markii sheekadanu soo baxday ayaa dibadda Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa ka bilowday mudaaharaadyo waaweyn, mudaaharaadyo la leeyahay ninkan Netanyahu iyo Trump waxa ay meesha ka wadaan wax ka jira male, waa ka soo horjeednaa reer Gaza in dhulkooda xoog looga qaado. Maxaa looga qaadaya le? Dadka dhulkan ayagaa iskale, Ilaahay ayaa ku abuuro dhulkooda ayaa iskale. Adduunkii waa soo bedelay, waa lagu imaanaa, dhulkaaga iska baxaa lagu leeyahay, meelahaas iska aad, meeshaan maba u qalantid adiga. Soomaaliya waraa noo soo socda haddaynaan isdaba qabanoo xaalkeennu waa loo yaabaa. Waxa meelaha ka socda wax caadiya maaha. Inta lagu yimaado ayaa waxaa lagu leeyahay meeshaan maba u qalantid adi, waa lagu qaadaa, meelahaasaa lagu geynaa, meeshaan waa la habaynaa, waa la dhisaa, dhulkan quruxda badan, xeebtan, waxaan ma dagaal iyo qaraac iyo maba u baahnaa lagu leeyahay. Haddaba marka aan idintuso Aqalka Cad waxaa ka dhacay mudaaharaad. Waxaa leeyahay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka waxaa ka dhacay mudaaharaad looga soo horjeedo qorshaha lagu haajirinayo Falastiiniyiinta. Boqolaal taageersan Falastiin ayaa mudaaharaad waxay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Washington xilli uu soconayay shirkii u dhexeeyey Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xalayto. Waxaana la sheegay inay dadkan aada uga soo horjeedaan in dadkaa la tahjiiriyo oo laga haajiriyo dhulkooda, isla markaana la qaato Gaza. Hadda warku waaba yimidba, Ameerikaanka wuxuuba leeyahay dhulkan waaba dhul khatara, annagaa qaadanayno. Marka dadku waxay leeyihiin ninkan Trump la leeyahay waa nin maaragtay Maraykanka meel meel u waday leeyihin. Xamaasaa iyaduna war soo saartay. Xamaas waray soo saartay, waxay leedahay ninkan waa nin wareersan, meeshan wax ka jira male hadalkiisa, meel dadkan ay u socdaan ma jirtay leeyihin, dhulkan annagaa iskale, halkaasaa joogaynaa, cid kasta ha noo timaado. Waxyaabaha la yaabka leh ee reer Gaza ay caanka ku yihiin maxaa ka mid ah? Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay taladooda u dhiibteen ayaga. Maraykanaa sheegtayee adduunyada dhan ha isu timaado. Soo xadiiskii nabiga maahayna sala Allahu calayhi wasalam, adduunkao dhan dadka jooga hadday isku tagaan inay ku dhibaateeyaan, ay adiga inay ku dhibaan oo wax kuu dhibaan isku dayaan, Ilaahay uusan raalli ka ahayn, cid wax kuu dhimi karta male. U fiirsada, dadka dhan inay wax ku siiyaan hadday rabaan oo Ilaahay uusan kuu ogolayn, cid wax ku siin kartaa lama arko. Marka Trump sheegtay, 100 Trump isu soo raacday leeyi. Sheekadaasu marka xalay wixii dhacay wax caadiya ma ahayn. Ninkii marka hawshaasuu sameeyey. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa reer Gaza oo dhagaysanaya xalay wixii socday iyo jawaabto.